Soo dhawaada. Waxaan isdultaagi doonaa arrin ay Dhulbahanta sababeen. Haddaan runta la sheegin, waxba ma qarsoomo. Magaalada Jabuuti maanta waxaa ka furmay kulan wada hadala. War Dhulbahanta, idinkaa sababay, idinkaa sababay, idinkaa sababay ceebta intaa la eg. Muuse Bixi iyo Xasan Sheikh baa Jabuuti la isugu geeyey. Waqti ma hayo, sii sheergareeya warkan, waan boobsii doonaa. Soo dhawaada, siina qaybiya hadduu Alla idmo. Muuse Bixi iyo Xasan Sheekh Maxamuuda Hargeysa waxaa la isugu geeyey Jabuuti. Waxaa la yidhi waxa la yidhahdo wada hadal u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Arrinta aan ka yaabay oo aan leeyahay Ilaahay ka sukow Dhulbahantaan u mahad celinaynaa, barnaamijkan kuugu sidaa, kuugu faahfaahin doonaa, kuna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Ismaaciil Cumar Geelle maanta wuxuu sameeyey wax aan anigu la yaabay, maskaxdayda way geli la'dahay, dad badan oo Soomaaliyeedna way isweydiinayaan. Intaanan ogeyn waan ogeysiinayaa, inta ogna wayba ogyihiin. Haddii markii hore aad ku maqli jirta sheeko Ismaaciil Cumar Geellaa dowladda sanka ka haysta, muuqaalka sheegareeya, iska xakumaa dowladda wuxuu doona ka samaysto, iyadoo caddayn wadataan idin tusaya. Jabuuti markii la tegey waxaa lagu yidhi: "Xasan Shiiqow, calanka Soomaaliya iska soo dhig, calanka Soomaaliya iska soo dhig." Haye, war Muusow, adigana marada aad wadatay iska soo dhig. Bal fiiriya, Ilaah baan idinku dhaariye, bilaa maamuus, bilaa calan ayaa odaygii Xasan Sheikh ahaa kursi qallayl ah la soo fariisay. War Dhulbahantuu balaayaa tihin, subxaan Allah. Odaygii sida loo bahdilay Xasan Sheekh Maxamuud, dadkaa waxay leeyihin suurtagal maaha, been baad sheegaysaa. Bal in calanka laga dhigay in kalena waan idila wadaagayaa. Horta suga, suga intaan hadalka wadin. Oda Xasan Sheekh Maxamuud si loo gala arag, bilaa maamuus, bilaa calan, Ilaahan idinku dhaariyey, meesha la fariisiyey arag. Aaway calankii Soomaaliyeed? War Ilaahan idinku dhaariyey, arka. Waxaan sheegayo hadduu been yahay adaa i qaban karaa. Maxay ku dhacday arrintan? Waa ku wadayaa sheekada. Marka dadweynaha inaan qanciyo waa waajibka aniga i saaran. Dhulbahantow, waxaad sababteen horta waxa maanta dhacay, waxa maanta dhacay ayaad sababteen. Waxaan doonayaa marka inaan isdul taago muuqaalka qaybiyo, waqti ma hayo. Wixii Jabuuti ka socda waan idila wadaagaya iyadoo kooban. Muuse wuxuu yidhi: "Haddii lai jebinayo Qaatumo, waxaan diyaar u ahay Muqdisho xataa inaan tago. Haddii mar qura ay ii jabayaan Dhulbahanta, Dhulbahanta keliya haddaad ii jebisaan," wuxuu yidhi, "Muqdishoan tegayaa xitaa." Bal odaga meeshay ka marayso indhihiina ku arka. Waxaan faahfaahin doonaa marka magaalada Jabuuti waxa ka socda. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa, isagoo ka wakiila barnaamijkiisii wata, danihiisii gaarka ahaa, wuxuu casuumay Muuse Biixi, wuxuu casuumay Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekada horta Jabuuti intaan u gudagelin, waxaan rabaa inaan idin qanciyo arrinta Jabuuti warka intaan u gudagelin. Kulankan kulan Soomaaliyeed ma la oran karaa? Kulankan kulan Soomaaliyeed ma la oran karaa? Ilaahay inaan ka baqnaa noo muhiima, sooma? Meesha ma Soomaaliya ku kulansan mase? Waxaan rabaa inaad horta marka hore waxaan ka sheekaynaya aad fahantaan. Soomaali baa meeshaan ku kulansan? Maya. Saddex nin oo ilma adeera, saddex nin oo ilma adeera. Marka waa sheekadii horta Urur Soomaali ama Irir Soomaali ee la waday, uu Suldaan Hooley waday. Suldaan Hooley iyo Daahir Calasow barnaamijkii ay wadeen ee Irir Soomaali ayaa horta meesha ku shiray. Magac Soomaaliyeed yaan la wasaqaynin. Ilaahay baa runta nagu jecel, yaan magac Soomaaliyeed la wasaqayn. Sababta ma taqaana maxaan u leeyahay magac Soomaaliyeed yaan la wasaqayn? Maxaan u leeyahay? Maxaan u leeyahay? Maxaan u leeyahay? Meesha qabiil baa ku kulmay. Ma aragteen calankeenii? Calankeenii Soomaaliya ii sheeg, walaalayaal, itusa calankeenii Soomaaliya. Haddaan been sheegayo, calankii Soomaaliyeed itusa. Waa gar daranahay haddii Xasan Sheekh Maxamuud calanka Soomaaliyeed uu ag yaallo. Waa gar daranahay haddii calanka Soomaaliyeed aad meeshaas ka aragtaan. Marka horta wax la yidhahdo magac Soomaaliyeed ma jirto. Waxa la raadinayo oo laga shirayo waa horta Irir Samaale ama Urur Samaale. Waxa weeye Suldaan Hooley barnaamijkiisaa socda. Waxaan idinka dabageenayaa marka siday wax u socdaan ama wax u dhaceen. Waa ka soo hadli doonaa iyadoo muuqaala. Barnaamijkan waa live. Waxaan rabaa inaad marka ogaataan horta Dhulbahantow, niman 32 sano jid iyo jihad diiday ayaad maanta waxaad sababteen inay yidhaahdaan Muqdishoaan tegaynaa. Muuse Muqdishow aadayaa. Wuxuu yidhi: "Haddaad ii jebisaan oo aad Dhulbahanto mar qura aad dhinaca dhulka u dhigtaan oo aad igala qayb galaysaan in aan mar qura Dhulbahanta ka adkaado, waxaan diyaar u ahay," buu leeyahay, "inaan Muqdisho xitaa tago." Waayahay, ma xuma. Shirka ayaan rabaa marka inaan isdul taago.
Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa wuxuu u yeeray Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu yidhi: "Calanka Soomaaliya ka soo tag." Bal si fiican hadalkayga u dhegeysta, adoo bilaa maamuus ah, si fiican u dhegeysta hadalkayga. Adoo bilaa maamuus ah imow. Bal fiiri, qoro. Adoo madax siman idinkoo ah imaaduu yidhi, madax siman oo waxba kala dheerayn. Muuse iyo Xasan waa bilaa calan. Wuxuu yidhi: kow ku imaada madax siman, laba ku imaada noo calan, saddex ku imaada noo maamuus qaran. Fiiriya, maamuus qaran ma jiro, calan ma jiro. Bal fiiri, waana wada simantihiin baa lagu yidhi. Haddii marka Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi uu yidhi bilaa calan ku imaada, bilaa maamuus ku imaada, waxa weeye waad u jeedaan qarankeenii Soomaaliyeed cidda gacanta ku haysa, markhaatiyaad ka tihiin. Cidda gacanta ku haysa markhaatiyaad ka tihiin. Lama maamuusin, maamuus qaran looma samayn, calan Soomaaliyeed ma wato. Waxaa la yidhi dad madax siman, calan la'aana, noo maamuus qarana, imaada magaalada Jabuuti. Halkaanuu ka orday ninkii Xasan Sheekh ah, Jabuuti uu tegey. Waxaa lagu yidhi arrimaha miiska saaran oo ugu horreeya waa sidii loo taabagelin lahaa, meesha looga saari lahaa maamulka SSC Khaatumo. Sidee looga saaraya? Arrinta ugu kulul waa in horta nimankan Dhulbahanta jilbaha dhulka loogu dhuftaa. Muuse wuxuu yidhi: "Waxaan qaadanayaa wax alle iyo waxaad igula talisaan haddaad Dhulbahanta ii jebisaan." Marka sheekadu Dhulbahanta keliya ma ah, waa haddaad Daarood ii jebisaan ama haddaad Harti ii jebisaan. Marka arrimaha miiska saaran oo qosol kale oo ilaa iyo hadda la falanqaynayo waxaa ka mid ah: kow, inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqado u qoro hay'adaha deeqda bixiya ama caawiya Soomaaliya, gargaarka bixiya, warqadaasna oo astaan uga dhigo in aynan Khaatumo State ahayn maamul ka tirsan Soomaaliya, maamulkaasna uu Hargeysa hoos tago. Yaa qoraya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa shuruudda koowaad. Xasan Sheekh waa aqbalay. Ilaahaan idinku dhaariyey, Xasan Sheekh waa aqbalay in horta hay'adihii warqad loo qoro oo la yidhaahdo ma caawi kartaan, ma garab istaagi kartaan, wax alle iyo waxaad uga baahataan Sool iyo Sanaag iyo Caynna Muuse Biixi oo Hargeysa joogaad u tegaysaan. Kow, waxaa soo socda shirka golaha wadatashiga qaranka oo ay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay Muqdisho lagu qabto oo halkaa ay ka soo qayb galaan madaxda. Waxaa la yidhi Cabduqaadir Firdhiye, madaxweynaha SSC Khaatumo, waxaad shuruud uga dhigtaa shirkaasi iyo maamuuskaas, bal fiiri, inaad aqbasho wadahadal u dhexeeya adiga iyo Madaxweyne Muuse Biixi. Wadahadalkaas haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud diyaariyo, Muuse wuxuu diyaar u yahay inuu Muqdisho tago. Bal sheekadan si fiican u dhegeysta. Haddii uu Xasan Sheekh ka dhammeeyo Cabduqaadir Firdhiye in Muqdisho wadahadal loogu furo iyaga iyo Somaliland, Muuse wuxuu diyaar u yahay inuu Muqdisho ka dego. Dhulbahantow, wallaahi bilaahi tallaahi, gacanaan idiin taagay, Ilaahaan ku dhaartay, Dhulbahanta gacanaan u taagay. 1700 ay daawanaysay, intii daawo doonto hortoodan ka caddaynaya. Dhulbahanta waa jilciyeen nimankii Isaaq. Xasan Sheekh mar labaad uu aqbalay. Waa laba shuruudood: hay'adaha warqada u qor, ka dhaadhici maamulkaas inuu hoostaga Hargeysa. Beesha caalamka u qor, waxaadna tiraahdaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn Hargeysa laga maamulaa. Warqadaas inuu qoro wuu aqbalay. In golaha wadatashiga qaranka Cabdiqaadir Firdhiye Muqdisho markii uu tegayo uu ka dhammeeyo, uu yidhaahdo golaha wadatashigan u imow, maadaama dad dagaalamay aad tihiinna aan idin wada hadashiyo, sheekadana saas laysugu soo dhaweeyo, ummadda kalena loo tuso sawir aan sawirkaas ahayn. Xasan Sheekhna waa aqbalay. Arrinta marka ugu muhiimsan oo aan rabo inaad aad u fahamtaan, horta dadka loo tashanayo Allay leeyihiin, Ilaahay bay leeyihiin. Meesha ay ku wax kalan ku tilmaamo ma garanayo, meesha ay ku tashtaanna Alla subxaana wa tacaala waa la socdaa, wuuna ogyahay. Qof walbana karaankiisa ayuu Ilaahay ku abaalmarinaya. Dadka loo tashanayo horta waa Dhulbahanta. Ciidana lagu weeraray. Madaxweynaha Jabuuti ciidamuu ka diray Jabuuti, hub ayuu geeyey Hargeysa, waxba looga qabo waayey. Waxaa lala damcay siyaasad dhan walba, waxba looga qabo waayey. Hadda waxay maraysaa marka aynu qiyaamno. Sideen u qiyaamnaa? Sideen jilbaha dhulka ugu dhufannaa oo aanu SSC uga takhalusanaa? Horta qodob waa qodobkaas SSC quseeya iyo sidii Hargeysa loo hoosgelin lahaa. Arrinta kale, Puntland iga gaarsiiya. Musharaxiinta Puntland iyo muwaadiniinta u dhashay deegaankaasina waad iga gaarsiin kartaan, muuqaalka u share gareeya. Doorashada Puntland sida loo carqaladayn lahaa, sidii loogu bixi lahaa lacago fara badan inaynan Puntland doorasho xor ah oo nin Dadka deegaanka iyo Puntland wax u tiraya inuusan Puntland u soo bixin. Arrintaasna waa shabaq u gaara Puntland, waana loo tashtay. Soomaaliyey, haddii shirkan Jabuuti uu yahay mid Soomaaliyeed, waa gar daran ah. Hadduu yahay mid qabiil, ma ku taageernaa? Haddaan dhaho hadda Irir Samaalaha waxay ku kulmeen magaalada Jabuuti, been ma sheegin, Ilaahay baa runta igu jecel. Markaan ku leeyahay Irir Samaale ayaa ku kulmay Jabuuti, wallaahi been ma sheegin. War maxaan ku caddayn karaa? Waa kaa yaabinaya. Bal meeshaan arag, calan ma jiro. Caawa calankii Soomaaliya. Muxuu madaxweyne ku yahay? Waa bilaa calan. Kii kalena waa bilaa calan. Odaygii miskiinkaa Hargeysa ka yimidna calankiisa waa ka soo tegay. Saddex nin oo bilaa calan ah wada hadalkay ka hadlayaan maxaan ku tilmaami karnaa? Saddex nin oo bilaa calan ah, wada siman, wada calan la'aana, maxaynu ku tilmaami karnaa? Sow dembi iguma aha aayaha Soomaaliya laga wada hadlay inaan dhaho? Maya, dembi weyn weeyaan, waa dembi weyn. Maxaa yeelay calan ma wato. Rag bilaa calana markay kulmaan, barnaamijku waa Irir Soomaali. Tusaale waa ku qancinaya, raalli ahaada. Irir Samaalaha kulmay micnaheedu waa bilaa calan. Markuu bilaa calan yahay, waa bilaa Irir Samaale, waa Irir Samaaloo kulmay. Marka Somaliland markaan dhahno, marka Somaliland waagii hore nin Isaaqa iyo nin madaxtooyada jooga ayaa ka wada hadli jiray. Nin Hawiyaa, nin Isaaqa arrimaha Somaliland ay ka wada hadli jireen. Axmed Siinaayo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekha hadda jooga. Sheekadu waxay ahayd nin Isaaqa iyo nin Hawiyaa in ay arrimaha Somaliland ka hadlaan. Anigu waxaan qabaa marka kursi afraad in halkaa la keeno. Iqabta haddaan bay sheegayo. Anigu waxaan qabaa kursi afraad in halkaa la keeno, halkaan in la keeno kursi afraad. Kursigaas afraad waa in lasoo fariisiiyaa madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye. Markaad afar kursi ka dhigtaan, waxaan idinka sheego waa qalad, waxaan idinku tilmaamana waa been. Haddaad afar kursi ka dhigtaan, kursi Muuse Bixi ah, kursi Cabdiqaadir Firdhiye ah iyo kursi Xasan Sheikh ah, markay sheekadu saddex Soomaaliya iyo Jabuuti keentaan, xitaa waxba idinka sheegi maayo. Laakiin saddex ninoo irir, fiiri si fiican u dhegeysa hadalkayga. Haddaan dhaho shirkan waxaa loogu tashanayaa Daarood, ma beena? Ma been baan sheegay? Shirkan Urur Soomaali ayaa dhigtay haddaan ku dhahno, ma beenaan sheegay? Waa nasiib darro marka madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed inuu arrinta sidaa ka dhigo. Waa nasiib darro aad u weyn madaxweynihii qaranka in bilaa calan uu aqbalo, inuu maanta bilaa calan aqbalo. Fiiri dembiyadu naga galay, arag. Marka koowaad, calankeenii Soomaaliya ayuu Ismaaciil Cumar Geelle dartii u dhigay. Aawa calankeenii? Markuu qofku bilaa calan yahay, waa shaqsi. Markii saddex ninoo Irir Samaale ah oo bilaa calana ay wada fadhiistaan, yaa loo tashanayaa? Waad isaga jeedaa. Waxaan rabaa marka inaad dadka Soomaaliyeedoo idinla ay markhaati ka noqdaan, ummadda Soomaaliyeedna ay ogaadaan, ummadda SSC na ay ogaadaan. Fulay xantiisa ma mooga. Runtaan idiin sheegaya, Cabdullaahi Balwaan waa nin taageersan qadiyadda midnimada ummadda Soomaaliyeed SSC. Hadalkayga lama gambado, munaafaqad ma aqbalo, been ummadda Soomaaliyeed lama hor imaado. Wax aan jirin anigu ma dhiso, ee wax jira ayaan ummadda Soomaaliyeed la hor imaadaa. No maamuus, no calan, no fiiriya, lama kala sarreeyo. Wuxuu aqbalay maanta inuu Muuse Bixi ag fadhiisto asoo bilaa calan ah. Allah ku cadaab. Bal fiiri ummadda, Ilaah baan idinku dhaariya, arag sharafta Alla kaa qaad. Isagoo bilaa calana ayuu ag fadhiyaa Muuse Biixi. Waa bilaa calan, miskiin. Nin bilaa calan ah wuxuu ag fadhiyaa Muuse Biixi, waa bilaa calan. Darajada uga mudan yahay maxay tahay? Ii sheeg. Ma ninkii tuuray, u tuuray Ismaaciil Cumar Geelle dartii calanka Soomaaliya, muxuu aniga igu matalaa? Waxaan ahay nin qadiyaddaasi taageersan, qadiyaddaasna aaminsan. Ujeeddada marka ugu muhiimsan, Muuse in gacanta loo geliyo SSC Qaatumo, uu warqad qoro, Xasan Sheikh hay-adaha u qoro, yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaa laga maamulaa Hargeysa. Waa midda maanta laga saxiixay. Iyo inuu Muqdisho ku kulansiiyo Muuse Bixi iyo Cabduqaadir Firdhiye. Muusena Muqdisho raalligu ka yahay inuu tago. Muuse Muqdisho ujeeddada uu tagayna waa ujeeddadaas keliya, in la arko Muuse Bixi iyo Firdhiye oo isla sawiran.
Halkaas in arrinta laga dhigo Muuse iyo Firdhiyo isla sawiran. Dalkeennii waa kaas, dalkeennii waa kaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, Dhulbahanta saas wax ma looga qaadi karaa? Maya. Hay-adaa warqad loo qoraa iyo hebelaa saas sawir looga qaadaa iyo maxaabiistaan ka wareejinaynaa, Dhulbahanta wax ma looga qaadaya? Maya. Haddaan Soomaali xalaalan nahay, 30 sano Isaaq dhuuntay noo galeen, inkastoo hadda Isaaq midaysan uunan jirin. Maanta gobolladii waqooyi waad aragteen, Samaroon way ka baxeen, Isaaq iyaa kala jaban. Wax maanta Soomaali diida aaday u yaryihiin, laakiin yaa sababay in maanta Muuse Biixi uu sida noqdo? Yaa sababay? Waxaan idinka rabaa inaad si fiican u aragtaan odaga siduu xaalkiisu noqday maalintay Dhulbaanta xabadda ku rideen ilaa iyo maanta isbedeladii ku dhacay. Fiiri, marka annaga abaal naloo galo, waxaa noo muhiima inaynu abaalkaasi ugu mahad celino qofka abaalkaa sameeyey. Inta ay darajadu jirto ayuu sharaftuna jirtaa. Si fiican u dhegeyso hadalkayga. Nimankan wixii ka horreeyey, kibirkii, isla weynigii, isqaadqaadkii iyo danaha aanan waxba ka jirin ummadda Soomaaliyeed in lala hor yimaado waxay ahayd kibirkii hore. Maalintii xabadda Dhulbahante ay ku bilaabatay, nimankii Somaliland magacaasi sheegan jiray xaalkoodu waa isbedelay. Waxaad markhaati ka tihiin qabka. Haddaan been sheegayo, walaalayaal, uga qabto Ilaahay ayaan anigu dee wax ka weyn oo lagu dhaarto ma laha. Waxaan ballan idinkaga qaadayaa inaan mar damba muuqaal iyo video iyo weliba live damba soo gelin. Muuse xabadda Dhulbahanta markay ku bilaabatay wejigiisu siduu noqday ila arka, murugada ka muuqato ilaa arka. Aniga i aamin ku dhihi maayo, indhahaaga aamin. Muuse soo noqda arag. Ilaahaan idinku dhaariyey, Muuse siduu noqda arag. Xabadda Dhulbahanta markay ku bilaabatay arag siduu noqday. Bal arag, Ilaahan idinku dhaariyey, odayga siduu noqday arag. Nin la Ilaahbaa igu og in laga cowdo bilaystuu marayaa. Yaa sidan ka dhigay? Ninkii kibirka badnaa markuu hadlayo saas dhihi jiray, Dhulbahanta waxay ka dhigeen nin malaria ka soo raystay, may malaria qabo, nin tii bisho qabo. Ilaahaan ku dhaartay, siduu wejigiisu noqday aqligaaga diiday, hurdaday u diideen, wuu harsan waayey. Dadkaasi miyaynan abaal naga mudnayn? Dad aan 32 sano baryaynay ayayna tuseen maanta, jilbahana dhulka ugu dhufteene, miyaynan naga mudnayn? Bal fiiri, maalintii Dhulbahanta uu xabadda ku bilaabay, maalintii Dhulbahanta uu xabadda ku bilaabay Somaliland, yaa la sharfaa mataqaanaa? Madaxa la saartaa darbijiifyadii Soomaaliya, kuwii nolosha ka dhacay ee Muqdisho ka yimid, Hargeysa madaxa laga saartaa. Ka waran Taliya Laandheere oo Burco saf loogu jiro oo lasoo dhaweynayo, Taliya Laandheere iyo fanaan Socdaan? Waxyaabaha Dhulbahanta uu sababay ummadda Soomaaliyeedna in ay ogaato loo waa kana. Haddaa been sheegayo, Taliya Laandheere ninkaana la yidhahdaa, ninkaanay saf dheer u galeen. Ka warramo, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Nimankii Socdaal iyo Taliya Laandheere saf u galay, ka warramo. Laandheere waa Taliya Laandheere, waa derbijiifyadii Muqdisho jooga weeyaan ay saf u galeen. Marka meeshaas maxay ku tusinaysaa? Waa laga adkaaday. Marka Dhulbahanta adkaaday, waa midnimada Soomaaliya oo adkaata weeyaan. Inaad wax fahamtaana muhiim. Dhulka Dhulbahante wuxuu matalayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka midnimada ummadda Soomaaliyeed dadka u taagan, maxaan annaga nagu waajiba? Inaynu garab istaagno. Calaa kulli xaal, Soomaaliya waa ka xumahay inaan tabiyo ma jeclayn, laakiin duruuf baa keentay maanta in Xasan Sheekh Maxamuud sawir Irir Samaale uu soo galo. Wixii lagu xamanayey maanta bannaanka yaallaan. Maxaa lagu xamanayay Irir Samaale? Maalintuu Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka lahaa Nairobi, Xasan Sheekh qayb buu ka yahay duqaymaha Laascaanood, waa la yaabaneedeen. Dhulbahantow, maalintuu Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka lahaa Nairobi, Kenya, Madaxweyne Xasan Sheekh qayb buu ka yahay duqaynta Laascaanood, waa la yaabaneedeen. Ka warrama hadda iyagoo saddex Irir Samaale ah oo bilaa calan ah aa sawir la galay, weliba sawiraa la iska soo qaadaya. Allow ceebta astur, allow ceebta astur. Ceeb hadday jirto waa tan oo kale. Waxbana u dhimi maayaan maanta. Dadkay u tashanayaan waxay u dhimayaan haba yaraatee malaha, waxay u dhimayaan haba yaraatee malaha. Darajo ay ka xayuubi karaanna ma jiro. SSC Khaatumana loo baqi maayo, dadka deegaankaasina loo baqi maayo. Habaar wax waa looga qaadi waayey, xabad wax waa looga qaadi waayey, siyaasadna wax waa looga qaadi waayey. Laakiin ceebta ninkan haysata ayaan la yaabanahay. Waa bilaa calan. Fiiri, Laa ilaaha ila Allah. Bal fiir, ilaa ku dhaari, saddex ninoo wada simana ley oo isku tol ah oo sawir soo wada galay. Bal arag, waa bilaa calan meeshuu fadhiya. Arag ninkii laayay. Laa ilaaha ila Allah. Marnaba kama filay. Anigu waxaan islahaa intaan waa dhaamaa Xasan Sheekh, wallah intaan waa dhaamaa. Nin shacabkii Laascanood laayo ag fadhiya, waa nin dadkii Laascanood laayay, dad calan Soomaaliyeed u dagaalamaya ninkii laayo bilaa calan asagoo ag fadhiya. Meeshaas ka ogaada, dalkan Ismaaciil Cumar Geelle ayaa iska haysta. Halkaas ka ogaada, ninka Xasan Sheekh calanka ka dhigay, ninka Xasan Sheekh bilaa maamuus fiiri, maamuus loo maamuus lagu sharfay xitaa ma aha. Madaxweyne Soomaaliyeedoo bilaa calan oo meel la fariisiyey ka waran? Laa ilaaha illa ee Gurgurta waa naceebaysa. Gurgurta Allaha ku ceebeeya, waad naceebaysa wallahi. Qarankii Soomaaliyeedna waad ceebaysay, ummaddii Soomaaliyeedna waa kaa cuudu bilaysanaysaa. Gurgurtow, sharaftii waad naga qaaday, sharaftii waad naga qaaday. Maanta miyaad Muuse Bixi adoo bilaa maamuus ah aad ag fadhidaa madaxweynihii Soomaaliya oo bilaa calan ah, madaxweynihii Soomaaliya oo bilaa maamuus ah? Waa kaa. Marka darajo iyo ixtiraam baad leedihiin Dhulbahante, guliyo gobonimo. Arrinta labaad, waa laga adkaa doonaa wallaahi inaysan dalkan Irir Samaale waxba ka qaadi doonin, waxba in Irir Samaale. Saddexdaa nin waa saddexdii nin ee ka dambaysay dagaalkii Sool. Anigu wax ma qariyo, waxaad doonto aamin, waxba igama gelin. Anigu waxba ma qariyo, runtan kuu sheegaya. Saddexdan waa saddexdii Sool xasuuqa iyo dhibaatada ka geysatay. Maantana sawiray soo wada galeen. War qofka maanta Xasan Sheekh difaacayow, ma aragtay sawirkan? Qofka maanta Xasan Sheekh madaxweynenimo u difaacayow, ma aragtay? Fiiri, madax siman, calan lahayn, maamuus qaranna uunan jirin, ka warrama. Ilaah baan idinku dhaariyey, kuwa maanta Xasan Sheekh taageerayow, ilma adeerayaalow, tan ka warrama. Mar ma anaa calanka ka qaaday? War ma anigaa iri bilaa calan fariiso? War Ilaah baan idinku dhaariyey, arka ninkan madaxweyne Soomaaliyeed inuu yahay maba isku moodaba, wuxuuba isku haystaaba inuu yahay kaaba qabiil. Idinku dee waa qaldamaysaan. Xasan Sheekh inuu madaxweynihii Soomaaliya yahay ma oga, maba ogaba. Hadduu ogaan lahaa kama uusan aqbali lahayn dad Soomaaliyeed oo asaga taageersan oo midnimada ummadda Soomaaliyeed u dagaalamayay ninkii laayay inuu meel la soo fadhiisto. Haddii loo wada hadlayo waqooyi iyo koonfur, madaxweyne Firdhiya inuu joogaa muhiim ah. Haddii loo wada hadlayo waqooyi iyo koonfur, waa in la keenaa nin ka soo jeeda beesha Daarood. Waa inuu Firdhiyo yimaadaa, waa in madaxweynaha Puntland la keenaa ama madaxweynaha SSC. Laakiin Irir Soomaalaad u kulanteen. Anigu waxaad rabtaa marka inaad ceebtiina asturo, soo maa? Horta Allaheyaa ka Allah. Dadka idaawanaya iyo dadka idaawo doonaba, aniga Cabdulaahi Balwaan laba qofood xataa igu fiirsada. Cabdulaahi Balwaan qabiilkii, qabyaaladii, qurunkii waa iska dhaaf. Ilaahay baan uga toobad keenay. Ma qarin doono wixii runa. Laga yaabay siyaasiga miiska ii saaran inuu ku dhibayo, laakiin Balwaan dambe, durbaan dambaa hadda ka hor ay dimbaajiyeen mugta. Ikraan Tahliil Fahadaa dilay, Ilaahayow iga cafi. Ma ogtihiin xildhibaanad Aamina Fahadaa dilay? Maanta maxay maraysaa? Runtii in laysku sheegaa muhiim. Xishoodkaad ka tagteen, Soomaalinimadii baad tuurteen. Qofka Soomaaliga ah ee arka saddex nin oo wada fadhida muxuu aaminayaa? Dadka commentska dhiibanaya arag, shirkii sanadlaha ee Urur Samaale, Irir Samaale oo sawira, dadka commentska dhiibanaya arag, dadkii oo dhan ilaan been ma sheegi karno. Hadday dadku calan wadan, waa qabiil la kulmay. War aaway calankii Soomaaliya? Aaway? Kanna ma wato calankii Jabuuti, kanna ma wato calankii Soomaaliya. Maradii Muuse Biixina waa laga soo tegey, dee tii lagu sheegaya dee calanka Somaliland waa laga soo tegey. Marka dad bilaa calana markay kulmaan, adeerayaalow qabiilaa kulmay, Ilaahay ka cabsada. Adeerayaalow magacaan bedelno. Soomaali baa kulantay Jabuuti. Markaasu waxay ku leeyihin, Allah Allah ceebta astur. Waxay ku leeyihiin madaxda Irir Samaale, Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland. Ilma adeerayaalow, anaa runta idiin sheegaya, qarannimadiina waad ku fashilanteen, ummaddii Soomaaliyeedna way idinla yaaban tahay. Maanta kadibna qof wallaahi xanan umalay jiray, xan Ismaaciil Cumar Geelle dowladda isagaa iska haysto, xanan umalay jiray.
Laakiin maanta hadduuba calankii ka dhigay Xasan Sheekh, meeshaas maxaa ka cad? Maxaa meeshaasi ka cad? Hadduuba calankii ka dhigay, waxaa meeshaas ka cad hawsha dhan ee maanta Ismaaciil Cumar Geelle u hagayo waa kaa, waa ujeedaan. Marka dad bilaa calana markay kulmaan, walaalayaalo, magac u bixi. Xasan Sheekh calan ma wato, Muuse calan ma wato, Ismaaciil Cumar Geelle calan ma wato. Ka warram laba ujeedo: in hay-adaha loo qoro warqad oo la yidhaahdo SSC waxay hoos tagtaa Hargeysa, Xasan Sheekh waa laga dhameeyey. In Cabdiqaadir Firdhiye lagu dayo bilowga sanadka cusub 2024 in Muqdisho la geeyo, kadibna la kulansiiyo isaga iyo Muuse Biixi. Hawsha noocaas ayaa loo qorsheeyey. Annaguna ishaan ku hayn doonaa hadduu Alla idmo. Isla live-kana waxaan uga faa'iidaysanayaa waraysi uu qaaday saaxiibkay ayaa le Xuseen Cabdi. Ayaan arkay iyadoo la wareysanayo, haye, iyadoo la wareysanayo nin la yidhi askarta Eritrea ka tirsan yahay. Ninkaas iyo ujeeddada waraysiga wax badan oo waqtiga gelin maayo, waad ka dheragsantihiin. Nimanka madaxtooyada jooga waxay waqti ku bixinayaan dowlad iyaga ka horreysay inay ijaafeeyaan. Lacag iyo waqtiga lagu bixinayaa in dowladdii Farmaajo ee iyaga ka horreysay inay daba cayrsadaan. 2 sanay joogaan. Maalin walba Mahad Salaad wuxuu koobiyeynayaa Fahad Yaasiin. Maalin kasta madaxtooyadu waxay lacag ku bixinaysaa Farmaajo iyo Fahad. Qofkii hadloo dowladda taageersa wuxuu ku leeyahay Farmaajo iyo Fahad. Wax kaloon idin leeyahay ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed indhaha carro uguma shubi kartaan. Shalaad been lagu soo gasheen, arrimihiina lagu soo galay shalay maxaa ka mid ahaa? Cabdiraxmaan dadaa laga laayay, gurigiisiyaa dhalinyaro lagu laayay, tacsi u dhiga jira intuu Farmaajo joogo. Sanad kasta 17-ka Disembar tacsi, 17-ka Disembar tacsi. Farmaajo markuu baxay, wiilashii ku dhintay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur tacsi ma loo dhigay? Adaan kaa rabaa. Dad ooyaya ma aragteen? Dad u ooyaya ma aragteen? Aaway dadkii u ooyayay 17-ka Disembar? Fiiri, tirso: 2018, 2019, 2020, 2021. Farmaajaa baxay, soomaa? 2022-na lama dhigin, 2023-na lama dhigin. Waxaasoo dhan hal ujeeddaa ka dambaysa, waana ujeedda aad u wada jeedaan. Campaign ay ahayd, campaignkii iyo kursigii baa lagu koray. Aniga mar dambe been iima sheegi doonaan. Intii hore Allah igu anfaco. Wax alle iyo waxay shalay ii sheegi jireen, intaas kadib aniga been damboo lay sheegi karo malaha. Marka ujeeddada, marka war maxaa looga daba cararayaa dowladdii Farmaajo? Why, why, why? Haddaad dhaga qabiil wax ku fahamtaanna, Balwaan iyo Farmaajo isku qabiil maaha, Balwaan iyo Fahad Yaasiin isku qabiil maaha. Ujeeddada aan u difaacayana ma aha inaan isku qabiil nahay, laakiin waa mid Soomaalinimo iyo daacadnimo ah. Ilaahay baa daacadda la jira. Runtan sheegaya, qof iyo cod buu dalku aadi doonaa. Meesha laga fikiraya waxaa laga baqdin qabaa marka in qof iyo cod hadday sheekadu noqoto in Farmaajo uu ciriiri geliyo. Marka waa lasii ceebaynaa, part one musalsal camal, part two, part three. Maantay igu qosol badneede, askarigii wuxuu yidhi ragga qaarkood, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul, adduunka intaan joogay tan waa ii dhinayd. War dad waa la caayi jiray, waa la fadeexay jiray, laakiin saan waa ceeb. Wuxuu yidhi qayb ka mid a askarta waxaa loo tababaray inay u galmoodaan dadka isku jinsiga ah, isku galmoodaan. Waa naloo soo tababaray, yidhi. Yaa ragga inaan jag dhahno xataa waa naloo soo tababaray. Beentu meeshay gaadhay arag. Qayb annaga naga mida inay ragga kale u galmoodaan xataa ayaa loo soo tababaray, yidhi. Meesha la gaarsiiyey arag. Marka ma annagay naga dhaadhici karaan beentaas 2023, 2024? Ma waxay rabaan marka inay annaga naga dhaadhiciyaan kaniisaa la tababari jiray, dadkii waa la laayay, kuyo 2 milyan oo Soomaaliyeed inaynu layno ayaa nala soo tababaray? Hadda waa 2 milyan waxaan ka hadlaya, 200 maaha. War wallaahi 2000 kuma dhihin. War wallaahi kuma dhihin 2000, 3000 xataa kuma dhihin. Kuye 2 milyan oo Soomaali ah inaan dilno. Annagu maanakobi kaale isbitalka waalida maan ku jirnaa? Ma annagay naga dhaadhici karaan marka sanadkii 2024 3 maalmood ka dhiman tahay? Naclaa shaydaan ku yaala. Ma annagaad beentaas noo sheegi kartaa? Haddana maaragteen maalmahan ninka la yidhaahdo Mahad Salaad baa biyo cabay, Mahad Salaadaa labistay, Mahad Salaadaa futushaariga badashay, Mahad Salaadaa sheex ka soo cabay maqaayad hebel, Mahad Salaadaa garoonkii tegay, Mahad Salaadaa suuq Bakaaraha maray. Mardhow waxaan ka cabsanaya inay dhahaan Mahad Salaadaa islaantiisa u tegay oo Ilaahay u ogyahay. Wax kaloo u dhiman ma laha.
Wax kaloo u dhiman ma laha. Dad waa la ammaani jiray, laakiin not that. Ilaahay ka cabsada. Runta aan isku sheegno, runta aan isku sheegno. Qofka kula dhashaa ku qaban kara. Hana ceebaynina. Naclaa shaytaan ku yaal. Hana ceebaynina, hana ceebaynina. Runtaan idin sheegaya, dowladnimada waa la soo mari jiray, noocan oo kale lama ahaan jirin. Hana ceebaynina. Runta Ilaah baa nagu jecel. Waana sharaf disheen, sumcaddaad naga qaadeen. Maantana meesha aad maraysaan cid idinka dhegaysanayso maanta haba yaraatee ma jiro. Anaa u safray SSC Khaatumo. Waxay yidhahdeen bro dabaal waay. Haye, xew ka doonaa SSC? Xew ka doonaa? Muxuu ka doonayaa? War aniga Muqdishaawi baan ahay, Laas Caanoodaan ka soo jeedaa. Dhul kastoo Soomaaliyeed waa dhulkayga. Ma waxaad rabtaa inaan been durbaan idinkugu tumo? Ceebaa dhacday. Marka insha Allah qof kastoo Soomaali ah ha isweydiiyo wixii dhaba marka laga sheekaynayana yaysan xanuun kugu noqon. Waxaan sugaynaa marka natiijadii urur Allahu hana ceebayn urur Soomaali ku. Ilaahay markaad adduunka joogto muddo dheer aad nooshahay, wax kaa yaabiyaad arkaysaa in maanta in ummaddii Soomaaliyeed iyo midnimadii iyo qarannimadii ay tan noqoto. Wallaahi waa cajiib inteeda leeg. Wada hadal bilaa calan ah, kadibna madaxda Somaliland iyo Soomaaliya ayaa kulmay, urur Soomaali ayaa la kulmay urur Soomaali kale. Irir Soomaalina waxay ka shirayaan sidii jilbaha dhulka loogu dhufo lahaa ragga intiisa kale. Aniga inaan difaaco aad jeclaa lahayd soomaa? Haddaad awooddan afkaada qaba lahayd. Maya, maya. Cabdulaahi Balwaan qof afkiisa qaba karana ma jirto. Cid aniga iga leexin karta waddada saxdana ma laha. Aniga meeshaan fiyuusu ma soo galo. Inaan run sheego, runta caddeeyo, kadibna aan ka baxo. Wixii runa inaan halkan ka sheego, waxba igama gelin qabiilkaad ka soo jeedo iyo waxaad adigu tahay. Waxaan sugaynaa marka natiijada kulankaas iyo arrinta Irir Samaale, haddii wax laga qaadi karo SSC Khaatumaan arkaynaa. Waxaa kaloo cajiiba Soomaaliyey oo aan filayn, laakiin markaan arkay aan ku qoslay, dhowr qaniisiina aasool iyo Sanaagii cay lagu soo daadiyey. Qaniis ka mida gacanta lagu dhigay. Taliyihii booliska SSC Khaatumaan la xiriir. Taliya waxaan ku yidhi, see wuxuu jiraan? Qaniiskan wuxuu sheegan jiray laf ka mida beesha Dhulbahante. Markaa kadib waxaa la ogaaday inuusan Dhulbahante ahayn, qabiilkuu yahay aniga intaa ka badan muhiim ima aha. Wuxuu sheegay marka inay jiraan qaniisiin kale oo la diyaariyey oo loogu talagalay dhulka SSC meel walba inay joogaan. Maanta waxay naf ka raadinayaan arag qaniisa waxaa la geynaa SSC Khaatumo si loogu caayo oo la yidhahdo qaniisaa joogo dhulkaas, qaniisaa joogo. Qaniis haddii la abtiriyo yuu ka soo jeedaa? Qaniis haddii loo abtiriyo yuu ka soo jeedayaa? Qabiilkuu yahayna bannaanku imaanaya. Calaa kulli xaal, guul iyo gobonnimaan idin leeyahay. Waa la guulaysta, waana la guulaysan doonaa. Waa la adkaaday, waana la adkaan doonaa. Si kastood been u abuurtaana, habeen iyo maalin anaa halkaa la soo fadhiya, habeen iyo maalin anaa ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinaya wax alle iyo wixii jirana anaa iftiiminaya. Waxaa kaloo kuu soo haray bahdilka haysta beesha Habar Jeclo. Horta Isaaq isma haysto. Isaaq dambe oo intiis ku tegay duulaan soo qaadi karo ma jiro. Isaaq waa kala tegay. Arrinta iigu qosolka badnayd inta aan dabagal ku hayay reerkii ku bahoobay ee Soomaalidiidka oo aan la yaabay waxay tahay, Habar Jeclo kan Hargeysa jooga wuxuu ka cabaadayaa islaantayda loo dambareeyay ama islaantayda derbiga looga soo booday. Kan furimaha jooga wuxuu ka cabanayaa culays ka haysta xagga saraakiisha ciidanka. Waaba reer bahdilan oo runtii nolosha ka dhacay, meel xunna ay xaalkoodu marayso. Reerku marka ma laha dad daba qabta, ma laha. Askari ka tirsan ee isla beeshaas oo aan kala sheekaystay arrimaha beesha wuxuu ii sheegay haddii la dhimanayana iyagaa baaba'a. Wuxuu yidhi haddii ay faa'iido noqotona wax alle iyo wax soo gaaraya haba yaraatee ma laha. Horta Dhulbahante Allah idin sharfo. Wallahi anigu libintiina waan sheegayaa, waana sheegi doonaa. Dhulbahanta Ilaahayna siiyey, wallahi wax weyn ayaa Soomaaliya nasiib u yeelatay. Marka waad guulaysateen. Intaad nooshihiinna dhul Soomaaliyeedoo la kala jari doono ma jiro. Intaad nooshihiinna wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ka qarso. Maantaba haddaad Xasan Sheekh, Dhulbahanta waxay sababeen Xasan Sheekh oo bilaa calan ah. Laa ilaaha ila Allah. Fiiri, Dhulbahanta waxay sababeen, waxay kalifeen Xasan Sheekh oo bilaa maamuus ah, Xasan Sheekh oo bilaa calan ah. Bal fiiri, Dhulbahanta waxay sababeen maanta inay bannaanka iskeenaan nimankii ku bahoobay laynta shacabka Laascaanood. Waa kaa bannaanka yimideen. Haddaad ummadda Islaamka dembi ka gasho, Ilaahay baa ku ceebeynaya. Arag marka Ilaahay baa maanta ceebeeyey saddexdoodii oo bilaa maamuus ah. Madaxweynuhu muxuu shacabka kale uga duwan yahay? Calanka Soomaaliya. Hadduu calan ka dhigto, waxba shacabka Soomaaliyeed kama duwana. Marka guul iyo gobonnimo, waad adkaateen, waad guulaysateen, waadna guulaysan doontaan. Waxaa kuu soo haray, wax aadan idinku ogolaynina ma dhacayaan, ma dhicin, mana dhici doonaan. Waxaa wanaagsan in ummaddu runta ogaato. Runtu waa qaraartahay, waan ogahay, aad bay u qaraartahay, waan la socdaa, laakiin guushu xaggiinay u dambaysaa. Waadna adkaateen, waana adkaa doontaan. Guushuna waxay noqon doontaa mid ku dhammaata sharaf iyo karaamo. Maalmihii ugu dambeeyey askar iskhilaaftay oo isrisaasaysay Muqdishay ka dhacdaa, Hargeysay ka dhacdaa, adduunka meel Soomaaliya ka mida oo aynan ciidanku isxabadayn ma jiro. Bal fiiri, askar iskhilaaftay oo Dhulbahanto ah ayaa isxabadeeyey. Laba qabiiloo Dhulbahanto ah dagaalamay, waa Jaamac Siyaad iyo Baarsame, waa la islaayey. Allah idin ceebeeyo. Bal fiiri ceebtay ku dhaceen, arag. Marka labadii reer oo ay ka been abuurayeen, garaadadoodii oo gacmaha ishaysta, garaadadoodii oo wada fadhiya ayaa waxay ka soo hadleen iyagoori. Kuwii shalay beenta sheegaya ka warram, kuwii shalay beenta sheegaya ka warram, kuwii shalay beenta iyo barbagandada sheegaya ka warram. Gabalkoodii aa dhacay, waxay ku hadlaan ma laha. Waxaasoo idil marka waxa keenaya waxa weeye Dhulbahanta meel kasta ayaa laga habaaraya, dhinac kasta laga habaaraya, dhinac walbaa maanta wax looga sheegaya. Wax kala duwan oo maanta ay ku kordhin karaan oo ay ka jari karaan malaha. Waxyaabaha naxdinta u leh qofka guusha Dhulbahanto diidan waxaa ka mid a Dhulbahanto isku mowqifoo wiilka 15 jirka ah iyo garaadka gacmaha ishaysta hore looma arki jiray, hore looma arki jiray. Dhulbahanto kala socdaa la arki jiray, soomaa? Waxaa la arkay marka garaadkii iyo 15 jirkii wada shaqaynaya. Cajiib! Jamaahiirtii iyo garaadadii wada shaqaynaya. Wiilka yar weliba meesha xushmadda ka jirto iyo qadarinta ka jirto weligay dhul Soomaaliyeed kuma arag. Ilaahay runta igu jecel, indhahaygaan kusoo arkay xushmadda garaadka iyo sargaalka iyo shacabka, xushmadda ay kuu hayaan ma malaysan kartiin. Anigu maxaan idhi mataqaanaa? Haddaan ogaan lahaa in sidan dhulka SSC Qaatumo la igaga jecel yahay, dadaalkii aan qabtay iyo wanaaggii la iisoo bandhigay isku qiimo xataa ma aha. Wanaagga la iisoo bandhigay ayaa ka duwanaa. Cid bini aadan iska kay weydiisa ma laha. Bal waayuu ka soo jeedaa, qabiilkiisa yaa waaye ma laha. Garaadkii baa ku sharfaya, aabbihii baa ku istaagaya, hooyadii baa ku kursiga kaaga istaagaysa, darajo kasta garaadadii baa ku qadarinaya. Dadka qaaraa been umalaya mogta. Aniga heer garaad iyo heer shacab darajada iyo sharafta ay reerku leeyihiin, Ilaahay baan ku dhaartay, wallahi mid aan halkan kusoo koobi kara malaha. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil kursigu igaga kacay. Bal mujada, aniga been idiima sheegayo. Reerkan waxay yaqaanaan xushmad iyo sharafay yaqaanaan. Garaadkiibaa kursi kaaga istaagay, hooyadii baa kursiga kaaga istaagaysa, aabbihii baa kursiga kaaga istaagay. Wallaahi shacabka waxaan isku dayay waddada Laascanood inaan maro, indhihiinaad ku arkayseen. Waxaan isku dayay waddada Laascanood inaan maro. Shacabkii gaadiidka saarnaa gebi ahaan waa dad kalgacaylka walaalnimada ay ii muujiyeen. Wallahi midaan halkan kusoo koobi kara malaha. Marka reer Irir Samaale wax kaloon idin leeyahay ma jiro. Balwaan waa nin reer SSC ah. Xaajada dhabta ah waa run. Wax kastoo ood sheegtaan, mabda'aygii iyo sharaftaydii iyo sumcaddaydii Soomaalinimo ku bedelan maayo khiyaano aad ummadda Soomaaliyeed khiyaanaysaan. Marka guul baan idiin rajaynayaa, waxaana hubaa inaad ka adkaan doontaan kuwa darajadoodu ay aad u liidato. Way dhisan yihiin, waa baaba'san yihiin, waa baaba'san yihiin. Marka bahdilka markaad la kulanto, Ilaah ayaa ku ceebeynaya. Markaad ummadda Soomaaliyeed inaad ku fiiri, dadkan waa dad masaakiina, reer SSC waa dad daacada. Markaad damacdo inaad khiyaanto, Ilaahay baa kaa jaasaynaya. Ninkii shalay Sool iyo Sanaag iyo Caynoo xabadda ku socoto Cabdikariin Xuseen Guuleed u magacaabay wakiilka Somaliland iyo Soomaaliya, ka warrama. Xasan Sheekh Maxamuud waay. Magaaladiioo dhiig ka socdo, magaaladiioo dhiiggu qubanayo ayuu Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu u magacaabay. Wallaahi billahi talaa beentay maaha. Ilaahaya igu og inaan been idiin sheegay. Sidee ku dhacday in carruurtii iyo hooyooyinkii oo la xasuuqayo oo u magacaabo? Bal fiiri, Ilahay idinku dhaariyo, bal fiiri, bal fiiri. Ma Ilaahay baa idinku dhaariya? Ma damiirtaadaas ku siinaysataa? Marka insha Allah wixii kusoo kordha arrinta Jabuuti daqiiqad kasta ayaan live soo geli doonaa.
Ugala hadli doonaa hadduu Alla idmo. Waxay ku wada hadlaan saddexda nin ee bilaa calanka ahna waa ka soo hadli doonaa daqiiqad kasta. Waxaa noo ballana pageka Facebooka, pagekan follow garee, live-afka isdaba joogga ah halkanaan kasoo geli doonaa. Facebook kale barnaamijyadeeda uma ogoli, halkan keliyaad iga daawan kartaan. Waxaan u taaganahay marka ama igu caaya ama igu ammaana, howl ii taallama. Waxaan u taaganahay Soomaalinimo, midnimo iyo dhulka SSC Khaatumo. Aniga munaafiq ma iyo hadalka ma qariyo. Derbi SSC Khaatumo u taagan, una istaagay, una taagnaa doonaan ahay. Umar kuma raadinaya marka darajo aan adiga kaa helo maaha, Ilaahay dartii iyo Soomaalinimo. Marka guushu waa dhowdahay, wax badanna way soo socdaan. Ciidamada SSC Khaatumana aadan u salaamaya. Darajo iyo ixtiraam aad leedihiin sidaad ii sharafteen, anigana waan idiin sharfaa daqiiqad walba. Abwaanada, Ilaahan idinku dhaariyey, hadiyaddii igu qiimaha badnayd ee anigoo safara ayaa lay guddoonsiiyey heeska Balwaanow Soo Dhawow. Abwaanka alifay heeska, ninka qaaday, ninka laxanka saaray, muusigadii intaba kama warqabin. Bal fiiri, fanaaniintii waa ii istaageen, garaadadii waa ii istaageen, maamulkii waa ii istaageen, shacabkiina waa ii istaageen. Sidaa darteed Cabdulaahi Balwaan shalay siduu idiin garab taagnaa ayuu idiin garab istaagi doonaa. Wixii kusoo kordhaa arrinta Jabuutina waan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Labada qorshee hadda la qabanqaabinayo waa cadowtinimo u dhaxaysa Puntland, waa cadowtinimo loo qabo Qaatumo iyo Puntland. Waxa ay saddexdaas nin u shirayaan waa dhulka Puntland iyo dhulka SSC. Ninkii Muuse ahaana wuxuu yidhi Muqdishaan tegayaa. Ujeeddaduna waxay tahay inuu hal mar Cabdiqaadir Firdhiye isla sawiro. Khiyaano kastoo la mareegayo halkaanaan soo dhigi doonaa. Shirka Jabuuti wuxuu kusoo kordhaa halkaanaad kala socon doontaan. Live-afkuna waa isdaba joog. Kusoo biir pagekan, pagekan kusoo biir, follow garee pagekan, ha ka fogaanin. Anaa kuu soo wada barnaamijyo kaa yaabi dooneen, anaa kuu soo wadee pagekan ha ka fogaanin hadduu Alla idmo. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono. Saaxiibada qaar waxay iisoo qorayaan, raalli ahaada intaanan ka bixin, waa live moogtahay, aadan idinkugu sheekeynaa, raalli ahaada. Waxay iisoo qorayaan, maad dhulkaagii ka hadashid? Bal fiiri, maxaad uga hadlaysaa dhulka SSC, ma adigaa degan? Waa jaahil. Jaahilkana in loo nasteexiyo astaahilaa. Jaahilow, si fiican ii dhegeyso. Balwaan intuusan qabiil noqon waa Soomaali. Cabdullaahi Balwaan intuusan qabiil noqon waa Soomaali. Nin Kenyaana Daarood ma noqon karaa, ama Hawiya, ama Digil Mirifle, ama Dir ma noqon karaa? Maya. Number one waa inuu Soomaali yahay, sooma? Kadib wuxuu noqon karaa qabiilada kale. Anigu intaanan qabiilkayga la gaarin, horta anigu Soomaali soomahay. Ha, dhul kastoo calanka Soomaaliyeed ka suran yahayna waa dhulkayga. Jaahilow, dhagaha kala furan. Waxaa kuu soo haray Balwaan, waxaad qorto waxba u dhimi maayaan. Aniga farahaaga shaqa kuma lihi, danka ma lihi farahaaga. Jaahilow, indhahaaga iyo dhagahaagaan dareynaya, waxba igama gelin farahaaga. Haddaad rabto inaan mar kale kugu celiyo, xiriirka naga dhexeeya aniga iyo dhulka SSC Qaatumo waa Soomaalinimo, wax ka horeeyana ma laha. Wax ka horreeya Soomaalinimo miyaa jira? Maya. Wax ka dambeeyaa jira, soo maaha? Waa qabiil. Laakiin darajada ugu horreysan anigu ku abtirsado, calankaas aan wato ayaa ii sharafa. Marka sidaa darteed, jaahilow, wax baro. Adduunku 2024 u gelaya, waxaa ka dhiman waa 3 ilaa 4 maalmood. Marka jaahilnimadu yaysan intaa kula gaarin. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad wax barato, waxna fahanto. Qabiilka aad hadda buubuulinaysaan oo aad ku taageeraysaan ninkan qaldanayo ee Soomaalinimadii iyo sharaftii iyo sumcaddii dowladnimo ku doorsanayo Erer Samaale, ninkaad ku taageeraysaan, anaa la soo gubtay, maxaa ka soo faa'iiday oon dembi ahayn? Anaa la gubtay, maxaan ka faa'iiday oon dembi ahayn? 6 sanay dembi igeliyeen, dembi dambena ima geli doonaan. Ilaahay baa runta igu jecla, xaqiiqdan waan iftiiminayaa. Marka saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa in in badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed ay wax badan ogaan doonaan hadduu Alla idmo. Isha ku hay pagekan, halkanaan liveka ka soo geli doonaa daqiiqad walba iyo wixii soo kordhaa. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.